Okay, waaye madaxweyne ku-xigeen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa, ii sharaxdaa sababta aada u joogtaan iyo muddada aad joogteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Harun, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaanu joognaa Ceelwaaq, Soomaaliya. Ceelwaaq waa degmo degmooyinka gobolka Gedo ka tirsan, kuwa ugu faca weyn ah. Waa joognaa aniga waftian hogaamiyihii oo kamid yahay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano reer Jubbaland iyo xubno kale. Waxaanu joognaa waa shaqadayadii iyo waajibaadkeega caadiga ahaa. Saad la socotaba, bishii January iyo February iyo Marso waan degmooyinkaas Garbahaarey, Baardheere iyo Buurdhuubo aan joognay. Marka maadaama haddii annaga xarunta iyada ay Kismaayo tahay, mas-uuliyadna deegaanka naga saaran yahay, saad la socotana uu jira cadow, inaan halkan ciidamadii joogay iyo maamuladii iyo waxgaradkii iyo deegaankii aanu dib u habeyn ku samayno ayaan booqasho ugu nimid. Waxaa kaloo haddana soo jiitay waxay ahayd ciidamadii AMISOM oo kasoo baxay Buusaar iyo Faafaxdhuun oo aaggan Ceelwaaq laga xukumo, aag ballaaran ah, dad kasoo barakacay iyo ciidamadii bal sidii dib iskugu habeyn lahaa oo deegaanadii dib loogu qaban lahaa, dadkii soo barakacay inaan xaaladooda u ogaan lahayn iyo degenaanshahooda.
Waa gartay. Marka ciidamadan Kenya ka baxaya meelo kamida gobolka Gedo, sida aad sheegtay, Faafaxdhuun iyo Busaar ka baxay, meelo kalena way ka baxayaan baa lalahaa, hadday tahay gobolka Gedo iyo Jubbooyinkaba, ujeeddadu maxay tahay? Ma hawshoodii baa isbedeshay? Ma idinkaa ka codsaday? Ma iyagaa go-aanka iska qaatay? Maxay tahay sababtu?
Horta ciidankii kasoo baxay hadda ciidamo kale oo Kenya oo deegaano kale ka dhex ma jirin. Deegaanadan Faafaxdhuun iyo Buusaar oo bishii Maarso bilowgeedii iyo akhirkeedii ay kasoo baxeen dib bay usoo noqdeen. Waxay yimaadeen Ceelwaaq Soomaaliya. Kuwii Buusaar kasoo guuray, kuwii Faafaxdhuun kasoo guurayna waxay yimaadeen Gariley oo xaduudda Wajeer iyo Baardheere ku aadan. Marka waa go-aan ayaga AMISOMta iyo ayaga qaateen oo location ay dib u degayeen deegaanadan dambe oo ay kasoo baxeen deegaanada horey joogeen. Wax dowladda Jubbaland nagala tashaday, maamul goboleedka ama dowladda dhexe ay naga soo wargelisay ma jirin. Haddii mandate-ka AMISOMna ama waajibaadkoodana waxay wada shaqeeyaan waa dowladda federaalka. Marka annaga waxaanu ka warreebnay ciidamadii deegaanadii ay 8 sano joogeen dib ugu soo laabtay iyo khalkhal amni oo halkaa ka yimid. Marka deegaanaga taa ma dhexgeli karna, laakiin annaga ciidamada iyada iyo dadka iyagina dib u habayno oo deegaanadii dib loogu noqdo, dadka soo barakacayna aan u samayno degan wixii awoodda iyada ah. Socdaalka iyaga saas oo ah.
Waa gartay. Xiisad baa u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, hadday tahay xuduud dhulka ah, hadday tahay xuduud badda ah, hadday tahay safarka iyo diyaaradaha ay dhowaan soo rogeen in la istaago magaalada Wajeer, hadday tahay saraakiishii laga soo celiyey garoonka Nairobi. Qodobada halkeed ka taagantihiin idinka Jubbaland ahaan?
Haruna, waa su-aal fiican. In badanna baraha bulshada waxaan aragnaa warar badan oo iskhilaafsan iyo dad aan xilkas ahayn oo siyaalo kala gedisan wax u tacbiro. Horta Soomaaliya waa hal dowlada, waa dowlad federaal ah. Waxa siyaasadda dibadda waxaa iskale dowladda federaalka iyo dowladda Kenya, iyagaa ka wada xiriiraya. Annaga maamul ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland bilowgiiba waxaanu iska fogeynay inaan wadahadal ka samayno arrimaha xaduudda ama arrimaha badda, maxaa yeelay waa arrimo qaran, waa national issue. Marka waxaanu nihi dowladda dhexe ayaa mandate u leh, ayaga labada dowladood inay ka wada hadlaan ah. Laakiin annaga ka maamul ahaan iyo maarata shacabka iyaga, maadaama aan xaduudda ku nool nahay, waxaan iskaashi wanaagsan leenahay maamulada dhiga iyaga ah sida Garissa, Wajeer County iyo Mandera County.
Waa gartay.
Marka kuwaas
Dadka deegaanka aan kaa dhex gala adoo raalliya, waad sii wadan doontaa. Dadka deegaanka, dadka Soomaalida ee xuduudda ku dhaqan Beled Xaawo, Ceel Waaq iyo deegaanada xuduuddaba waxay leeyihiin Kenya gidaarka ay dhisayso wuxuu soo galay dhul Soomaaliyeed. Arrintaas waad joogtaa magaaladii Ceel Waaq maanta, ma fiirisay, ma tegtay? Gidaarka Kenya dhul Soomaaliyeed ma soo galay mise ma soo galin?
Harun, saad la socota, sanadkii 2017-da akhirkeedii wafdi dowladda dhexe ka socday oo wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayay iyo wafdi Jubbaland ka socday oo aniga aan hogaaminayay iyo aqoon-yahano xagga xaduudaha iyo dhulka iyo maamamka khibrad dheer u leh baan ku nimid Beled Xaawo. Waa fiirinay meeshaan la yidhaahda Border Point One oo Kenya ay kasoo bilowday dhismaha. Injineeradu waxay noo sheegeen inuu qalooc jiro. Waxaa kaloo annaga ina khuseeyey magaalada Beled Xaawo 790 guri in ka badan oo dhinaca Kenya dhulkii la wada lahaa ama qeybtiisa ugu dambeeya dhinaca Kenya ka dhistay oo laba masaajid ku jiraan. Marka waagaas taladaanu talinay annaga technical teamka waxay ahayd inay labada madaxweyne Ka wada hadlaan iyo labada dowladood. Waa dhacday inay wada hadlaan, waa la hakiyey. Waxaa loo ballansanaa in Mandera lagu kulmo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaas xal loo helo. Shirarkaana ma dhicin oo dib u dhac buu ka yimid. Hadda dhinac khaladka ka yimidna xilligeeda iyo ciddi waajibaadkeedana hala weydiinayaa. Annaga maamul ahaan iyo dadka iyaga isku dareen baan nahay. Waa arrin aan wada dhibsanayno, waa arrin aan wada diidannahay, waa arrin aan rabno inay labada dowladood intay ka wada hadlaan xal loo helo, ayadoo marka horeba fikir ahaan in dalkan la kala xiro oo dadkan la kala xiro ayna dadka jeclaysanaynin, haddana in labada dhinac intay wada hadlaan, hadday Kenya xaq bay uleedahay waxay samaysanaysa iyo dhulkeeda waxay ka samaynaysa, technical team la qabto, la fiiriyo, markaas waajibaad ay dowladda dhexe leedahay wey arrintaas. Haddii ay gaabis ka timidna cidda lagu eedeynaya waa cidda dowladda dhexe, dowladda federaalka weye, maaha maamul goboleedka. Maamul goboleedka waajibaadkiisa maaha inuu maaragtay kala xaajiyo.
Waa gartay, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed, wuu ka wada dhexeeyaa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Jubbaland gaar ahaan idinku idin taabanaya, sababtoo deegaanadaas maamulkiini bay ka tirsan yihiin. Marka laga yimaado siyaasadda guud, arrinta qallooca haddaan kusoo laabto, qalloocii weli ma taagan yahay oo gidaarka qallooc ma ku jira? Qalloocna ma waxaa loo fasiran karaa in gidaarkaasi haddii uu ku socdo cabirkaas uu ku socday ee qalloocu ku jiro inuu dhul Soomaaliyeed gelayo, sidaas miya?
Saas dadka khubaradaha ku taliyeen oo yidhaahdeen haddii qalloocan iyadoo halkan ka bilowday uu sii socdo, dhul badan oo Soomaaliyeed buu sii dhexgelayaa. Laakiin annaga maamulada deegaanka oo deriska iyaga ah waa ka wada hadalnay, ayaga naftoodana waxay iska riixeen oo waxay yidhahdeen waa Nairobi iyo talada dowladda sare ka socotaa. Laakiin maamulada deegaanka oo countiska iyo maamul goboleedka Jubbaland arrintaa walaac weyn bay ka wada muujinayaan.
Mas-uuliyiinta Kenyeed kula kulantay deegaanka Ceelwaaq ma kala hadashay arrinta ku saabsan xuduudda oo hala joojiyo, ha laysaga yimaado, tala ha laysaga yimaado?
Hay, arrintan ku cadeynaya su-aal fiican wey. Arrintan ku cadeynaya waxa weeyaan waa ka wada hadalnay. Matalan maamulka hadda Ceel Qaano oo dhinaca Kenya ah waa ka wada hadalnay, governorka waa ka wada hadalnay Mandera County. Bal xaduudina in dadkii la dabciyo oo sidii loo furi lahaa laga shaqeeyo, arrintaana la hakiyo oo labada dowladood si dhaba uga wada hadlaan oo wax laisku wada waafaqsan laga soo saaro. Waa ka wada hadalnay, ayagana waxay nagu yidhahdeen reportka waa gudbinaynaa dowladii, iyadii baan u report garaynayna dareenkiina iyo sida wax yihiin.
Marka laga soo
Annagana waxaan u sheegnay inaan shacabka iyo annaga baanu marnaa raalli ka ahayn oo si hadda wax ku socdaan cidda ka macaashaysa ay tahay cidda cadowga common enemy-gan wadalena.
Marka laga soo tago inuu derbiga qallooc ku jiro dhul Soomaaliyeedna uu geli karo, inta hadda ay dhiseeni ma ka dhisan yahay dhul Soomaaliyeed?
Saad la socotay Haruna, 2dii sanoo dambe si ay laga soo bilaabay meeshay u bixiyeen Border Point One, waad ogtahay shacabka Balaxa way qadiysan burburiyeen. Wax hadda ka socda deegaankaas ma jirto. Halkaa markaan annaga nimidna meel labada magaalo udhexaysa aan ku aragnay jid lagu shubay. Labadan magaalona sida Balaxa Mandera ma ahan, markaad fiiriso geographically 8 kilomitr bay isu jiraan. Waa ka wada hadalnay. Wax hadda dhismo oo gacanta ku hayaan oo socdo ma jira, laakiin waxaan u sheegnay mas-uuliyiinta deegaankan joogtay inaan ku talinayno arrintaa in la hakiyo oo labada dowladood si dhaba uga wada hadlaan. Ayagana waxay naga ballan qaadeen inay kor u report garaynayaan. Annagana hawlihiiyadii maamul, dib habeyn ciidan iyo ammaan oo deegaankan ka weli baan wadanaa.
Waa gartay. Waxaa jira dad, maxaan ku idhahdaa, la socda xiisadda ama siyaasadda Soomaaliya Kenya indha indheeya oo ku doodaya haddii xagal yar uu qalloocsamo xuduudka Soomaaliya Kenya inay taasi si weyn u saameynayso xaaladan ku saabsan badda ee maxkamadda caalamiga taalla ee Soomaaliya iyo Kenya, oo dhul badan oo bad ah ay Soomaaliya ku weyn karto haddii la raaco xariiq toosan. Ma aaminsantihin idinku fikraddaas?
Ha, waataan kuleeyahay markii sanadka hore aan ragga khubarada ahaa aan keenay oo aad iyo aad u fiirinayay, tilmaamayn inay xagal yar jirto, xagashaas inay sababi karto inay dhul Soomaaliyeed gudaha galaan 15 kilomitr bay noo sheegeen. Sidaas ayaa keentay in la joojiyo oo la hakiyo. Hadda waxaa dib usoo cusboonaysay garan mayno, maadaama ay labada dowladoodba ka wada hadleen oo ballantu ahayd inay labada madaxweyne intay ka kulmaan oo Mandheere iyo Balaxa la iskugu yimaado arrintaa xal loo helo. Bilowgan dambena buuq buu dhaliyey iyo dadka deegaanka inay gadoodaan. Annagana dadkaa gadoodsan iyo dadkaa deegaanka buuqooday waan u gudbinay dowladdan aan daris maamulada naga khuseeyo. Waxaan ku nidhi arrintan dhib baa ka imaanaya, hakiya, jidkeeda hore lagu soo celiyo, labada dhinac ha ka wada hadleyno. Marka cid Soomaaliyeed oo ogolaanaysa ma jirto in tillaabo dhulkooda kamid ah ay dhinac kala marto. Dhinacan kalena dowladda Kenya iyo shacabka Kenya waa xurmeynayna, ayagana ma rabno, waxay xaq uleeyihiin inaan annaga faragelino. Waa dadan derisnahay, walaalanahay, taariikh dheer na dhex taallo. Marka waxaa haboon baan ku nidhi annagoo maamul goboleedka ah iyo idinkoo deegaanada madax ka ah.
Inaan si wada jira arrintaa u wada wajahno oo aan barashar saarno labada dhinac siay ugu kulmi lahaayeen labada dowladood. Marka arrintaa halkaas ay noo maraysaa.
Marka 15 kilomitir waa dhul aada u weyn. Magaalada Dobley oo kale ayuu xariiqaasi xuduuddaasi ay garab mari kartaa meel u dhow haddii 15 kilomitir ay sax tahay. Marka haddii ay sidaas tahay, aamusnaanta iyo gaabiska xagee buu ka yimid?
15 meters hadduu ku bilowday bilowga horeba, 15 kilomitr baa gudaha geli karta yidhaahdeen, say ku taliyeen sidaas ay ahayd. Laakiin haddii waxaaba kaba daranba dareenka guud oy dadka qabaan baa ka daran oo isleeyihiin ama dhulkii no man's landka ahaa oy degeen oo guryahoodii la burburinayo. Marka arrintan waxay u baahan tahay heer Muqdisho iyo heer Nairobi in lagu xaliyo oo looga wada hadlo.
Ma u caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed maamul goboleed ahaan Jubbaland in arrintaas, maadaama dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay, haddii ay dhacdo arrintaasi in derbigaas uu soo galo gudaha Soomaaliya, sida aad u sheegtay injineeraduna ay ka digeen, in Jubbaland ay dowladda Soomaaliya ku mowqif ahaanayso?
Jubbaland iyo hoggaankeeda waxay mowqif ku yihiin dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay annaga mas-uuliyadda naga saaran dalkan iyo deegaankan waxaa weeye inaanu xaqooda iyo sharaftooda iyo cizigooda ilaalino. Marka dadka propagandada raqiiskaa sameynaya early ba annaga madaxda Jubbaland waxaanu nidhi arrimaha badda iyo arrimaha xaduudda waxaa iska leh qaranka Soomaaliyeed, waajibaadka iyo wadahadalkana waxaa iska leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hal meel ah iyo hal maalin oo Jubbaland maamulkeeda iyo dowlad Kenya ay ka wada hadleen barnaamijkaas ma jirin, maxaa yeele ajendahaas waa ajendaha annagana khuseeyo ma ahan. Dadka cabanayo oo buuqayo ayaan annaga hoggaan unahay kana mid nahay oo annaga naga cabashadeedana saas.
Marka yaa ka gaabinaya arrintan? Mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Yaa gaabinaya? Ma ujeedaa inuu gaabis jiro? Hadduu jiro, yaa iskale gaabiska?
Waxaa sidii aniga iyo cad oon ummadda Soomaalida cadeyna waxaa weeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka gaabinaysa, maxaa yeelay 2 sano ku dhawaad bay runtii jiitamaysaa. Si cad inay u wajahdo oo meel cad wax saarto ayaga ayaa laga waa ayaga ayayna mandatekeeda tahay, ee Jubbaland mandatekeeda maaha. Annaga arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo xuduud iyo bad shaqada iyada maaha, waajibaadna uma lihin maanta. Berrita waa dhici kartaa inaanu meeshaa tagno oon waajibaad u yeelano, laakiin mas-uuliyiinta maanta xilka haysato ayay mas-uuliyaddaas saaranta oo la rabaa arrintaas inay si cad oo dadnimole u wajahdo, xalla ugu keento.
Waxaan rabay oo kale inaan fursad ku siiyo sida aad u aragtaan maamul ahaan ama adigaba ka mas-uul ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo wasiir ku-xigeenka iyo labada senator ay ku jireen ee laga soo celiyey magaalada Nairobi, inkastoo ay wateen baasaboorro diblomaasiyiina. Seed u aragtaan arrintaas?
Arrintaasu annaga haddii horta Kenya iyo Soomaaliya waad ogtahay 30kii sano xaaladda siyaasadeed, amni iyo wanaagga ka dhexeeyey, wixii kalifay inuu xiriirkan xumaanayo, wixii kalifay inay arrimahan isbedeliyaan, waxaan qabnaa inay dowladda Soomaaliyeed ka qanciso dadka Soomaaliyeed meesha ay arrintu ka timi. Laakiin qaxooti fara badan baa meesha degan, xuduud dheer baan leenahay. Dowladdan maanta federaalka meesha lagu soo asaaso lagu dhisay oon muddada 3da sano iyo biyuga fadhinay waxay ahayd Kenya. Niyad same fiican bay noo muujinaysay inay Soomaaliya nala dhisto. Annaga hadda dadkaanu iskaashiga lehna waa hay-adaha amniga ka shaqeeyo, ayagana siyaasadda ma galaan, dadka siyaasiyiinta annaga xiriir ma lihin. Marka waa inay dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya ka qanciso xaggey ciladu ka jirtaa.
Waa gartay, laakiin arrintaas dad
badan waa inay iyagana u qanciyaan wey.
Dad badan waxay leeyihiin arrintaas waxay salka ku haysaa muranka badda. Kenyana ma aysan qarin inay doonayso arrinta muranka badda in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Marka weli taas Jubbaland fikraddeedu maxay tahay inuu khilaaf ku sal ku
leeyahay? Caddeeye, waxaa la rabaa mas-uuliyiinta maanta anaga inaan ka hadalno maaha, dadka mas-uuliyiinta khusaysa inay caddeeyaan oo yidhaahdaan waxa aanu isku hayna waa arrintaas, cidda ku gardaran iyo ciddii ku gar lehne haddii markaasay soo baxaysaa. Laakiin annaga waxaanu aaminsan nahay xiriir xumada iyo calaaqaad xumada hadda sii bilaabanayo oo dhalanayo. Madaxweynaha Soomaaliya waa kan wakti geliyey Itoobiya iyo Eritrea iyo Geeska Afrika inay israacaan. Sidaas si lamid baa la rabaa Kenyana inuu wakti ugeliyo, caqabadaha jirana uu xaliyo.
Yaad aaminsantihiin inuu caqabadaha iyo xiriirka xumaanaya mas-uul ay ka tahay, ma Kenya mise Soomaaliya?
Harun, adoo aan ku xurmaynayo, waxaan dhihi lahaa cidda arrintaa waajibaadkeeda la rabaa inay ummadda Soomaalida u cadayso.
Waa gartay, laakiin soo fikir ma lihidiin sababtoo mas-uuliyiin Soomaaliyeed baa tihi?
Haahe, wax baa xumaanaya, waan aragnaa wixii xumaanayo, meeshuu khaladka ka yimid ayaan rabnaa inay horta nagaga horumaraan oy caddeeyaan oo yidhaahdaan halkaas ayay khaladka ka jiraan.
Idinka ma idiin caddahay meeshuu khalad ka jiro?
Haddii nooma cad anaga wixii laisku hayo badii kiiskeeda meesha barayana annaga gacanta kuma hayno. Arrimahan xuduudana dowladda Soomaaliya waa ka gaabisay in si fiican looga wada hadlo oo la sameeyo. Wataan kuleeyahay oo 2 sano iyo 3 sano ee arrin soo jiitamaysay. Arrimaha hadda ama Wajeer oo diyaaradihii lagu celinaya ama diblomaasiyiinta la celinayana waa arrin nagu cusub. Hadda annaga xuduudii baan joognaa, marka waxaad moodaa inay deg deg tahay inaan wax kasii sheegno, bal waa inaan dib u ogaano wax kasta se u socdaan. Laakiin mar walba waxaan isleeyahay wasaaraddeena arrimaha dibadda la rabaa inay statement kasoo saarto oo la ogaado khaladka halku ka jiro.
Su-aashii baan kugu celinayaa mar kale, kamaad jawaabin, ku saabsanayd mas-uuliyiinta Soomaaliya laga soo celiyey Kenya, saaad u aragto.
Wallahi waa wax laga xumaan kara nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo xasaanad oo diblomaad oo dowladda walaalo yihiin dersa aaday in la soo.